Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Waxaa naga daawanaysaan Ajmal Service. Dhammaan asxaabta igu xiran, soo dhawaada. Muuqaalka iyo xogta ka hor, waxaan alla weydiisanaya inuu waafajiyo qof walba oo muuqaalkan furo inuu subscribe saaro, gambaleelka furto, sii share gareeyo dhanka page-ka hadduu kasoo gaarana. Qof walba oo furo inuu Ilaahay gacmihiisa waafajiyo inuu followna dhaho, like saaro, share gareeyo. Waxaasoo dhan gacmaha ku qaban kartaan, waa wax fudud, annagana horsocday noo yihiin. Aada umahadsantiin, laakiin waafajinta Ilaah baa iskale. Waxaan rabaa maantay, Eeba hadduu qadaro, inaan idin tusiyo ama aan idiin soo bandhigo boos dhisan oo iib ah kuna yaala Balaagsii. Balaagsii buu ku yaalaa. Jidkaas aa arkaysaan oo gawaarida ay marayaan oo caasiga hadda uu marayo waa jidka kasoo leexday iskooska Balaagsii ee aada Shiirkole. Jidkaas weyn ee Shiirkole aada waa laami buu ahaa xilliga Siyaad Barre, laakiin hadda wuu jajabay. Halkan isgoys iyo wadadan aa u dhexeysa guriga. Macnaha waxaan kala jeedaa booska waa iib aan idin oranayo oo aan rabo inaan idiin sharaxo oo aan idinka iibiyo, iyo laamigan Shiirkole aada ee isgoyska kasoo leexda Balaagsii laba wadaa u dhexeysa bis. Gurigana waa gurigan dabaqa ah oo mutuleelka saaran yahay, gurigan ku dhegan waayo oo labada dhinac ka dhisan. Cabirkiisu waa tareedisho, waa aragtaan. Wadadaanu haystaa, wadadaana laamigay dawaal u tagtaa, ma leexleexato. Wado tii noqoneysana ma aha, wado leexleexaneysana ma ahan. Guriguna waa laba jidle. Jidkan weyn oo laamiga aadana wuu haystaa, jid yar oo dhinaca kale ka marayana wuu haystaa. Waana bari ujeed, waa guri bari ujeed ah, laba jidle ah, cabirkiisu uu yahay tareedisho. Wadada Shiirkole iyo asagana waxaa udhexeeya laba isgoys ama laba jid aa udhexeysa bis, laba jid baa udhexeysa. Dhankan kaleeto jidka ka mara ee laba jidlaha uu leeyahayna waa jidkaas aa hadda arkaysaan. Gurigana waa kan tarjiinka leh oo labada dhinac jiinkada ay ka saaran taho ka dhisan. Wadadaana wuu haystaa, wadadaa kaloo yarna wuu haystaa. Taa yar xitaa gawaaridu way mari karaan, waa caadi, waa jid caadi oo 6 mitira. Markii aan dhahno horey ha loo fiiriyo, jidkuna waa kaa ilaa ya waa aragtaan, wax tii soo noqonayo iyo wax soo xirmaayo intaba ma lahan. Sidoo kale muuqaalkan wuxuu aada faa-iido ugu leeyahay, waxaa arki kartaan wadadu inay siman tahay iyo inay god iyo biyodeg leedahay. Jidkan wax biyodeg iyo godad ah ma lahan. Laamiguu toos u tagaa, guriguna ka hor tagaa. Gurigana waa kan. Dhinaca kalea kaamirada u jeedinaynaa, laamigan idinkugu geyn doonaa. Waxaad sidoo kale arki doontaan laamiga iyo guriga inta udhexeyso ama inta wado ee udhexeyso laamiga iyo guriga iibka ah. Guriguna waa gurigan kan dabaqa ah ma ahana, gurigan kaloo labada dhinac jiinkadu ay ka saaran tahay ee dhisan weeyaan. Gurigan dabaqa asagana laba jidla waaye, kanna laba jidla waaye. Kan dabaqa marka laba jid oo wuxuu haystaa waaweyn, kan hadda iibka u aan idiin sharaxayana jid weyn iyo jid yar u haystaa. Okay, labada dhinac waa laga soo aadi karaa. Dhankan Shiirkole wadadan aada ee Balaagsii kasoo leexatay iskooskeedana waa kasoo geli kartaa. Laamiga jidkan hasaga ku toosan ee hormarana laamiga waa ka aadi kartaa. Aniga marka hore waxaa kasoo galay iskooska Balaagsii, wadadan Shiirkolaa kasoo leexday. Markii dambena waxaan ku noqday wadada hadda uu saaran yahay gurigu biramada ka yahay. Gurigu waa kan, nala soo dhaqaaqa. Marka waan soconaynaa, waxaan arkaynaa, Eeba hadduu qadaro, inta isgoys ee asaga iyo laamiga udhexeyso. Muuqaalka waxaa ugu talagalay su-aale inaan dadku aysan u baahnayn inay soo weydiiyaan. Wadada inta isgoys udhexeysana waa arkaysaa, sharaxaadan waa kuu sharaxaya. Gow, iskooska hadda asaga uu saarnaa, iskooskiisi labaad, saddex, afar iskoosaa laamiga ka xigto. Afarta iskoys, iskoys kamida waa jidka hadda asaga uu ku fadhiyo laba jidlaha uu ka yahay camal oo waa 6 mitir. Macnaha wadooyin waaweyn ma ahan. Haddii jidadka waaweyn la yiraahdo, iskoosyada waaweyn ee laamiga iyo guriga u dhexeeyo waa saddex wado ama saddex isgoys aa u dhexeyso guriga iyo laamiga. Haddii laakiin la xisaabiyo booska hadda iibka ah, wadada weynu haysta maahana, wadada kaleoo 6 mitirka haddii xisaabta taas camal lagu darana, afar isgoysay noqonayaan ama afar jid aa u dhexeyso.
Waan idinkugu celinaa si waadaxa qofkii maqan iyo qofkii joogaba gurigan uu u fahmi karo, go-aanna uu u qaadan karo. Gurigu waa kan, gurigan dabaqa gurigan ku dhegan oo tareedishada waa eriyada dhanaa tareedisha ah, saa dareemeysaan. Waa kasoo dhaqaaqnay. Iskooska koowaad waa kan booska asaga ku dhegan ee laba jidlaha uu haysto. Horeyaa u soconeynaa, waa aragtaan, waa soconay, waxaa imaanay iskooska labaad. Waa jidkan isagana, jidkan laftarkiisu wuu yaryahay. Waa soconeynaa, dan iskooska saddexaada imaanay. Marka iskooskan afaraad wado weyn ma ahan, waa aragtaan, wado yar waay, 6 mitir xitaa inay ka yartaha umaleynaa, taas xisaabta ha ku darsanin. Iskooska afaraad waa jidkan, laamigana waa kaasaa. Marka laga saaro wadooyinka yaryar ee 6 mitirka ah, saddex iskoos ah laamiga ka xigto guriga. Laamiga 30-ka ee magaalada Muqdisho ama gobolka Banaadir waa kan haaweyga ah ee aa ujeedaan. Magaaladu siday u qurux badan tahay ee u dhisan tahayna sidoo kale waa aragtaan. Gurigan maanta wuxuu ku yaalaa meel sentaraal ah. Haddaa Bakaaro u baahan tahay, haddaa magaalada hoose u baahan tahay, wax walbo meel sentaraal uu ku yaalaa. Qofka maanta iibsaday asaga deegaanka rabana waa siduu rabay, maasha Allah tabaaraka Allah, meel aada u fiicanoo istaraatiiji uu ku yaalaa. Qofka sidoo kale inta iibsado dhowr biyaano ka dhisa ee abaarmanti ahaan u kireeyana wuu iska seexana, gurigiisa u shaqeyn doono. Keliya hadeertaan lacagta aa gelisid waqtiga ay kaaga soo noqoto uunbaad sugaysaa. Markii lacagta aa shalay gelisay ay kuu soo noqoto, wixii ka dambeeya inta seexataa biilkaaga qaadan kartaa, sababtoo ah waa hanti, hanti ma guurto ah ee aan meelna kaa aadeynin. Maantay lacagta aa hayso hadday dhowr boqol oo kun tahay, waxaa laga yaabaa ganacsiyo kale haddaa geliso inay hawada aado, laakiin haddaa dhulalkan magaalada sentraalkeeda ku yaala inta ku iibsato, qeybna adiga aa ka degto, dhowr biyaanoo kaleetana abaarmantiyo inta ka sameyso aada ijaarato, horta one second ijaar ma u weyneysa, taa ha ka walwalin. Magaalada dadku meel ay lugta geliyaanay la-yihiin, inaad kiro weydo ha ka cabsanin. Markaad kiraysato waxaad heli doontaa bishii inay kusoo gasho intaasoo kun oo gurigaagan uu kuu dhisan yahay. Waxaa laga yaabaaba 2 sano ama 3 sano gudahooda inuu kusoo celiyo, ugu badnaan 5 sano inuu kusoo celiyo lacagta kaa gashay. Qaybta hoosena waxaa ka sameysan kartaa dukaamo ama supermarket, wax walboo ganacsi oo aad jeceshahay. Meel fiican uu ku yaalaa, wado fiican u haystaa, maasha Allah. Waa sida adiga aa u naashnaashato. Gurigan cabirkiisu waa tareedisho, sharcigiisu waa rasiid iyo sabarloog dowladda dhexe Maxamed Siyaad Barre ah. Qiimaha lagu rabana waa $203,000. $203,000 baa lagu rabaa. Waa 203,000, waa rasiid iyo sabarloog dowladda dhexe Maxamed Siyaad Barre ah. Boos ku yaala Balaagsii, laba jidla ah, laamiga iyo asaga waxaa u dhexeyso saddex looto saa idiin sheegay, ama saddex isgoys laamiga ka xiga 30-ka. Laamiga shiir kalena waxaa ka xiga, ama laamiga kasoo leexda iskoyska Balaagsii ee shiir kale aada iyo booskana waxaa u dhexeeya laba looto ama laba isgoys. Booska muuqaal ahaana waa aragteen, waxaana ka dhisan lix qol, musqulo, kushiin. Gudaha asagana uu geli doonaa saa u aragtaan. Daaradiisu waa intaas, qolalkiisuna way fara badan yihiin, lix qol weeyaan, aaday u fara badan yihiin. Booskan lacagta lagu rabana waa 203,000 saa idiin sheegay. Kan waa qol, qolkan waa irid banaan, inta waa musquul, halkan waa qol, isagana waa aragtaan. Qolalkiisuna waa waasac. Gurigaana tareedisha ah, maba isdhehaysid markaa soo gashid. Almuhim, halkan waa barandadii, daaradii iyo tarjiinkeedii. Meeshaan waxaa ku jira ayagana qolal kale, intana qolaa ku yaala. Marka banaanka waxaa usoo baxsan saddex qol. Barandada waxaa kasoo baxsan qolkan, qolkii kaloo aan ku bilownay iyo kii hadda aan kasoo baxnay. Saddex qol barandada banaankeeday ku yaalaan. Halkaana waxaa ku jira, waa isla arkaynaa, dhowr qol oo kaleeto. Kan waa qol, waa aragtaan qolalka waa socaa. Dhismaha dhismo hore waaye, kaliya uun qofka hadda kato wuu kusii meel gaari karaa, hadduu rabana inta isku dumiyo ka sameysan karaa guri caalamiya. Halkaasna qol kale waaye, kan jiko waaye, waa kushiinkii meeshaan.
Waa aragtaan, intana waa qol. Marka gurigan qolalkiisu waa lix qol, qiimihiisa waan idiin sharaxay, meeshuu ku yaalo waa idiin sharaxay. Waa mahadsantihiin, wasalaamu calaykum.